Asalaamu calaykum. Halkani waa MMK Somaali TV. Wararka xilligan oo kale aad daawataan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: beesha Mursade oo dagaalkii ugu cuslaa ku qaaday Madaxweyne Xashi Maxamuud xilli burburin xoogle ay ka socoto xaafadaha Dayniile ee magaalada Muqdisho. Ibraahim Cumar Mahad Alle iyo Xildhibaan Jacfar iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku baaqay in dagaal culus lagala hortago dadka ku howlan burburinta dhulkaas ee ay beeshooda degto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Sidoo kale Macalin Mahdi ayaa loogu hanjabay in la dhigi doono xabsi culus, waxaana xabsigaasi wakhtiga dheer ah haddii uu tago Ameerika ama magaca uu badashay xitaa kala daba tegi doono qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo u hanjabay. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage amarkii ugu cuslaa ayuu bixiyey xilli Korneyl Cali Xuubey warbaahinta kasoo muuqday isaga oo cadhaysan kadib markii gaadiid dagaal laga qaatay isaga iyo markaasi wasiiro lagu dhex garaacay Awdhiigle oo Lafta Gareen uu ka dambeeyey arrinkaasi. Sidoo kale waxaan wararka iyaga dibadda ku eegi doonaa Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in uusan geli doonin jannada. Ma hubo in ay jiraan wax ii sababi kara inaan jannada galo. Run ahaantii ma aaminsani, waxaa laga yaabaa in aanan ahayn ahlu janno. Warkaas ayaa kasoo fakada Trump xilli uu saaraa diyaaradda Air Force la yidhaahdo ee One ama Air Force One oo u safraysay Bariga Dhexe. Warka Trump adduunweynaha oo dhan ayaa hadal haya. Waxa uu yidhi: ma hubo inaan awoodi doono in aan galo jannada, laakiin waxaa nolosha u fududeeyey dad badan, mana hubo inaan ahay ahlu janno. Ereygaas ayuu aad u adeegsaday oo uu ku celceliyey. Weliba dad badan waxay leeyihiin odaga xanuunadii uu qabay ee casaasiqa ayaa ka keenaya oo ma rabin inuu ereygaas adeegsado, laakiin waa uu kasoo fakaday ayay leeyihiin. Sidaad u aragtaa warka Trump? Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhawow, waa 13-ka Oktoobar 2025. Barnaamij wareedkeenan tooska ah waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, beesha Mursade ayaa dagaalkii ugu cuslaa oo af iyo adinba ah ku qaaday Madaxweyne Xashi Maxamuud kadib markii cagacagaftii ugu badnayd iyo askartii ciidanka dowladda ee gaadiidkaasi la socday la dulgeeyey xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Degmadan waxaa ku yaala dhulal dowladeed oo aada u badan, waxayna dowladdu ku dadaalaysaa sidii dadkaas shacabka ah looga rari lahaa halkaas, islamarkaana loo siin lahaa dad tujaar oo maalqabeena ah, dowladduna ay ka qaadanayso dhaqaale aada u badan. Waxaa kacay dadkii shacabka ahaa iyo saraakiishii iyo ciidankii halkaasi ku matalayay dadka deegaanka, iyada oo mas-uul horey gobolka Banaadir xilsar uga soo qabtay Ibraahim Cumar Mahad Alleh, Xildhibaan Jacfar iyo Ra-isul Wasaare Kheyr ay ku baaqeen in layska celiyo waxay ugu yeereen mooryaanta. Waxa ay sheegeen in dadkooda had iyo gooraale ay la daran yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin, iyagoo intaasi ku daray in ay markaasi ka dhici doonaan waxa ay ugu magac dareen cadaawaha. Dayniile waxaa taagan gaadiidkii ugu badnaa ee raba in uu burburiyo dhulalka danta guud, iyada oo dadkii shacabka ahaana ay muujinayaan isku duubni. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in xaalad walaace ay ka taagan tahay halkaas, iyada oo dadka deegaanku ay soo wariyeen inay wajahayaan cabsi lixaad leh. Burburinta dhulalka danta guud waa waxa ugu badan ee hadda koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba gabi ahaanba ka socdo. Xaafadaha Siinaay iyo sidoo kale Tarbuunka iyo xaafado ka tirsan degmada Dayniile ayaa burburin lixaad leh ka soconaysa, iyada oo shacabku weli ay ku dhaga adeegayaan in aysan guryahooda ka baxayn oo aan loogu rarayn dad tujaar, islamarkaana ay iska celinayaan sida ay hadalka u dhigeen. Dhulalka danta guud waa waxa ugu badan ee ilaa iyo hadda la isku hayo. Sideebaad u aragtaa? Mase dhici kartaa in dadkaas shacabka ah ay la dagaalamaan dowladda? Geesta kale daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amarkii dhowaan uu bixiyey ee ahaa in aan la buufin karin, la sumadaysan karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka ayaa islamarkiiba dhaqan kale kadib markii ku dhowaad 10 gaadiid oo nooca cadbilayaasha ama kuwa dagaalka ah laga soo qaaday saraakiil qaab aan sharci ahayn ku haystay. Kornel Cali Xuube ayaa ugu horeeya. Waxa uu warbaahinta kasoo muuqday isaga oo caraysan kadib markii gaadiid dagaal laga qaatay. Sidoo kale waxaa wasiirka diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed lagu bahdilay Awdhiigle oo isaguna gaadiid kale looga qaatay, laguna amray inuusan soo geli karin magaaladaasi. Waxaa sidaas sameynaya waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Xitaa amarka Odawaa wuxuu ka dhaqan galay deegaanada aysan markaasi ama deegaanada maamul goboleedyada qaar, iyada oo laleeyahay dhammaan wixii ammaanka furimaha dagaal qoseeyo Odawaa ayay markaasi taabacsan yihiin. Taliya Odawaa ayaa digniintan soo saaray kadib qaraxii ka dhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, isagoo oo ugu gol leh in lagu sugo ammaanka lana adkeeyo. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan un ayay ahayd markii uu amar culus ku bixiyey in magaalada aan lagu wadin karin markaasi wax gaadiid noociisa oo markaasi ciidanka xooggu leeyahay, islamarkaana talis gaara aan ka tirsanayn ama aan lambarisnaynba. Sidii Nisa ku dhacday oo kale ayuu ka baqayaa oo gaadiidkoodu in laysu adeegsado ama loo adeegsado qaraxyo.
Wararkeena waxaa ku jira muuqaal xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu xabsi ugu hanjabayo Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay haddii aad magaca bedelato, tagto Ameerika ama Yurub, dalal kale aad iska dhiibto, sii joogto, meel walbaahi kaagama hari doono oo waxaan kaa ashtakeyn doonaa ama kaa dacweyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh. Inta aad xilka hayso isgeeji, awood ciidan ayaad haysataa, laakiin xilka lagaa qaado unbaa sugeynaa, ayuu ku hanjabay. Waxaan kuu hayaa waraysi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uusan isagu hubin inuu jannada galayo. Ereygan ayaa la yidhi waa uu kasoo fakaray madaxweynaha, laakiin warbaahinta ayaa isla markiiba qabatay cododkan isagoo oo ku sugan garoon ku yaal Bariga Dhexe. Qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexena safar ursi ah oo saaran diyaaradda la yidhaahdo Air France One oo u safraysay ee Bariga Dhexe. Trump hadalkan waxaa la rumaysan yahay in uu yahay mid kasoo fakaday. Qayb ka mida warka Trump oo lasoo turjumo waxa uu leeyahay: ma hubo in ay jiraan wax sababi kara in aan jannada galo. Run ahaantii ma aaminsani. Waxaa laga yaabaa in aanan ahayn ahlu janno. Jumladaas waa midda warkiisa ugu adkayd ee lala yaabo oo uu leeyahay maba aaminsani inaan jannada galayo, mana ihi ahlu janno buu leeyahay. Diinta islaamku ma haysto waa sax, laakiin haddana ninkan wuxuu u muuqanayaa nin jannadii iska xarimay. Gaalada iyaga oo xitaa diinta islaamku aan haysan qaarkood waxay isku rajeeyaan naxariis iyo janno iyo waxyaabo noocaas oo kale ayay rajeeyaan, inkastoo aan loo ballan qaadinba. Haddana naxariista Ilaahay waa waasic, waa siduu doono yeelo. Laakiin ninka naxariista Ilaahay isaga ayaaba ka quustay oo leh ahlu janno inaanan ahayn ayaan aaminsanahay buu leeyahay. Sidoo kale ma hubo in aan awoodi doono in aan jannada galo, laakiin waxaa nolosha u fududeeyey dad badan. Hadalkan waxaa la aaminsan yahay inuu kasoo fakaday duqa Trump oo yidhi markaasi ma hubo inaan jannada galayo. Sidee baad u aragtaa? Ila daawo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo hanjabaadiisa.
6 bilood kadib meeshiis ku noolaan lahay isaga ha sii raadsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la siiga heli doonin. Waa dhaartay hadduu America tago osfakado lacag u aruursaday canugaas Macallimahdi, hadduu lacag u aruursaday, hadduu America tago waa ugu daba tegayaa, dacwan kusoo ogaya. Hadduu Yurub galo, meeshiis galo, waa ugu soo ogaya. Hadduu Shiino tago waa kusoo ogaya. Magaca haddii isbedesho oo magac kale isku dhiiba xataa waa liisoo sheegaya, nin qarsoomaya ma.
Waa tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ma 9 beri kadib ha uusu soo baxaano, xaquuqdooda ha u doodaano. Dhulkaas annaga waxaa naga goon dhulkaas iyaga in la siiyo oo loo cabiro. Dowladda ma ka maaranta, shacabka degan ha loo cabiro. Wax kale oo naga go'an ma laha. Shacabow, intaas noogu hiiliya, adinka annagaba idinkaan idin hiilinaynaa. Runtii hadda dabcan wadahadal ay ku timid. Waa idin salaamaya marka ugu horeyso TV-ga Himilana waa salaamaya. Arrintaas waxay ku timid wadahadal xalay ay galeen golaha samata bixinta iyo muxuu ahay odayaasha dhaqanka ayay ku timid, sida liigu yiri. Anigu waa ka maqanahay dalka. Marka waxaan maqlay in muxuu ahay muddo asbuuca dib loo dhigay oo muxuu ahay 9 beri kadib la qaban doono. Marka arrintaas saasaan u maqlay. Idinkana dabcan waddankaad joogtiin oo aad maqasheen.
Xildhibaana, dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin mucaaradkii dowladdu way ka itaal roonaatay maadaama bannaanbaxoodii la baajiyey. Arrintaa ka warran.
Waxaas waa sheeko. Waa kuu sheegay wadahadal ay ku timid arrintaas. Shacabka Soomaaliyeedna annagu sideedaba shacabka Soomaaliyeed waa wax mudaharaadayay oo annagana aan leenahay xaqiina u doodo, muxuu ahaay, laakiin wadahadal ay ku timid shacabka Soomaaliyeedna diyaar waay. Qaaraba hadda iyagoona non organization ah iska mudaharaado hooy, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax laga itaal roonaaday iyo wax kale iyo midna ma jirto. Ma haddii ay itaal roonaanayeen caburin maa lagu aamusi, mase imaamkii iyo ogaaskii iyo dadkii xalay cimaamadaha geeyey ayaa lagu muxuu ahay lagu baajiyey maanta?
Wixii ka
Ii sheeg adigaba. Marka idinka haddaad tihiin saxaafadda, waxyaabaha aad nooca hadalka sidaad u dhigaysiinaa idinka qaldan, sidaad u dhigaysiinaa idinka qaldan. Hadalka saxda ah iweydi, markaasaan kaaga jawaabi karaa.
Xildhibaane.
Mucaaradka laga itaal roonaaday iyo iyo xalay saqdhaxa lagu gaariyo oo muxuu ahay la baryayay, muxuu ahay golaha samatabbixinta la baryayay, ii kala saar adig. Adoo weliba suxuufi oo waddanka gudihiisa joog.
Hadafkiinnu hadduu ahaa xildhibaan Daahirow, hadafkiinnu hadduu ahaa inaad shacabkii soo hor istaagteen oo aad tidhaahdeen berri oo sabtii baa saddex meelood laga mudaharaadayaa, ma hadafkiina inaad ku dhegganaataan soo ma ahayn oo kadib aad wadahadal gashaan?
Walaalow, waa fiicneed, laakiin ogow odayaasha dhaqanka respectigooda ay leeyihiin. Muxuu ahay shuruudo badanaa jira. Waxa la isku haysta waxaa waaye hantida qaranka yaan la boobin, dad shacabka yaan la barakicinin. Waxyaabaha mudaaraadkii lagu baajiyey inaanan xataa hal boos qof laga gedi karin, hal boos aan qof reer baala dambe la gelinaynin ilaa mudaaharaadkaas ka dhacana. Waxaaba yaraatee tilaabo oo ay qaadi karaan dowladda federaalka, muxuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, ma jirto. Anaa kuu sheegay, wadahadalaa lagu gaaray. Annagana hadda dadka warka diida oo inyon bese soo taagan ma nihin. Dad waxaan nahay ogol xaal mastuur, ogol u daqanaya dalkooda, ogol in muxuu ahay ummaddan la samata bixiyo. Xasan gadaashiisaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed inay sii jirto. Marka odayaashii dhaqanka ee musharafiinta ah hadday ay yimaadeen ee koofidooda intay miiska saartay ay dheheen anaga tillaabsanana 9 bir dib ha noogula dhigo, 9-ka biri waxay uu soo kordhaya Xasan Sheekh asaaiq haddii ciidan meel jira as keenaayo. Dabcan annagu waxaan tuhmaynaa in 9-ka biri xataa Xasan as codsaday oo odayaashii loo soo dhiibiyaan tuhmaynaa, laakiin haddiiba ay dhacdo wax uu soo kordhayo malaha. Annagu waxaan taaganahay mudaharaad haddaad maqasho waa dastuuri, dastuurkay ku qorantay.
Waan gartay.
Intaanan xabad ka ahayn xalka waa ku raadinaynaa. Waad ogeedeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhahaya xabad yaan la ridin, yaanan loo jawaabin, asagoo xabad ku socota. Idinka saxaafaddaad tihiin weliba meelahaad carcararaysan oo luuqyadaad gelgelaysaa markay xabadda la soo ridaye, waad og tihiin. Sheekh Shariif iyo madasha uu hogaamiyaba dagaal ma rabaan dhiigooda ku daato, laakiin haddii laga fursan waayo gacmaha baruur muku wadan, haddii laga fursan waayo gacmaha baruur muku wadan.
Waa yahay xildhibaane. Haa xildhibaane, wixii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda, dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin fidnadu waxay ka bilaabatay mucaaradka oo aan booliiska ogeysiin in saldhigga la tegayo. Mas'uuliyaddu wixii halkaa ka dhacayna Daahir Amiin Jeesow, Shariifka, Khayre iyo Rooble ayaa qaadaya.
Waxaas sheeko waaye, iska hadlow inay igare warka qofka moogtahay af qoyan waxaas sheega ma waayo. Ninkii asaga xidigta u xiray Macalin Mahdi, ninkii ugu horreeyo xidig u xiraa waa Sheekh Shariif. Waa maqlaysaa in 20 sano ka horaasi qalbi waa wax uqdadaysanaa xilkii dowladda loo dhiibay. Ninkii asaga ugu horreeyey sargaal ka dhigay ayuu xabad ku bilaabay oo president oo musharafkii waddanka ayuu xabad ku bilaabay. Marka inuu hadda iska masabito Daahir Jeesow oo joogo meesha la yiraahdo muxuu ahay Maraykan joogo, inuu iska masabitos yiraahdo muxuu ahay dadkaasaa mas'uuliyadda qaaday. Hadda waxaa waaye af qoyan hadal ma daaye, wuxuu doonaa iska sheegtaa. 6 bilood kadib bishiis ku noolaan lahay isaga ha sii raadsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la siiga heli doonin. Waa dhaartay hadduu America tago osfakado lacag u aruursaday canugaas Macalin Mahdi, hadduu lacag u aruursaday, hadduu America tago waa ugu daba tagayaa, dacwan kusoo ogaya. Hadduu Yurub galo meeshiis galo waa ugu soo ogaya. Hadduu Shiino tago waa kusoo ogaya. Magaca haddii isbedesho oo magac kale isku dhiiba xataa waa liisoo sheegaya. Nin qarsoomaya ma waxaa u roon asagoo maanta dembi waaba galay cafis weydiisto ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahay oo tacadiga ku sameeyey. Wuxuu u dhaqmay sida askari calooshiisa u shaqaystaa oo dibidda laga keena camal oo u dhaqmay. Sida loo garaacayo waad arkayseen odaygii 90 jirka ah iyo maamadii oo la kufinayo waa arkayseen, badar la shukulaayo camal inay dhinacyada ka maraan tig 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 ay siiyaan. Sawirkaas weligiis wuu yeelayaa Macalin Mahdi uuna ku shaambadaysiya.
Waan gartay. 9 beri kadib waxaad iclaamiseen mudaharaadkiinu dib u bilaabanayo. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale idinka hor istaagto inaad mudaharaadaan oo shacabkii ay soo baxaan, maxaa tallaaba oo xiga, xildhibaane?
Waxaa tilaabo oo xigaya in shacabka Soomaaliyeed cabashadooda ay muujiyaan, muxuu ahaay, xuquuqdooda ay u doodaan, in muxuu ahaay dhammaan dhulka la burburiyey, dadkii laga kiciyey lacag la'aan loogu cabiro, lacag la'aan in loogu cabiro. Hadafkayna waxaa waye dadkii laga kiciyey daawada, dadkii Gahayr laga kiciyey, dadkii Siinaay laga kiciyey, dadkii laga kiciyey Oodweyn, dadkii meel walbo oo laga kiciyey. Horta sideedaba ma og tahay adiga, dhul waxaa iskale shacabka, waxaana u maamula dowladooda. Maamul marka waxaa la rabaa maamul cadaalade. Nin taajir oo multimillionaire ahan ka gadaya, adigoo aan quraacan karin oo qadayn karinna waa kaa kicinaya, cadaalad maaha. Mar hadday saas noqoto, dhulka shacabkaa iskale. Ma aragteen sabarlooga ay ku qoran tahay dowladda federaalka dhulkaan le ay ku qoran tahay? Ma aragteen sharciga dhulka? Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka shaqaysa. Aniga guddiga arrimaha gudaha ee la xisaabtanka ku leh ayaan ka tirsanahay. Dhul waxaa iskale shacabka, lacag la'aan waa in loogu cabiraa. Haddii dowladda ka maarantay danta guud dhulkii ahaa, walow aan ogahay wasaaradaha qaarkood ijaar inay degan yihiin, dhulkoodina ay ku qoreen waa ka maaran, taas waa laga xisaabtami doonaa. Xataa wasiirka lagala xisaabtami doonaaye. Hadday ka maarmeen oy run sheegayaan, shacabka xaq u leh kuwa degan ha lagu meeleeyo, ha loo cabiro.
Waa tahay xildhibaan, aad baa umahadsantahay.
Waxaan kale ka baxa shacabka Soomaaliyeed oo aan raba inaan la hadlo waxaa weeye, ujeedadayna waxaa weeye dhulkiina inaad kusoo noqotiin, warshadii daawada lagu soo noqdo, lagu soo noqdo Gahayr, lagu soo noqdo Dayniile, lagu soo noqdo Bilaajo Carab, suuqeeda has ahaado, meesha la yidhaha Sinai ou noqdo. Suuqyada adduunyada fiira hore u martay, suuqyaday hore marayaan, annagana suuqyadeennaan gadoohaynaa. Markaasaa waxaa la rabaa Bilaajo Carab oo xilligii Siciid Barkish lagu ganacsanaya inta la baabi'iyey, magaalada tag, meel xataa miis yar la dhigta ma laha, guryaha waa is wada saaran yihiin. Suuqii kaliya ay lahaayeen nimaa la yiri kunaaxa adiga gado, wallaahi kaas lacagtiisaa dhumaysa, anaa ku iri taas.
Waa tahay, aad mahadsan.
Nafta intay nagu jirto, nafta intay nagu jirto in hal xero oo ciidamada ay lahaayeen, hal wasaaradood gurigeeda la gado lagu nasto, waa annagoo dhan inaan nala rago oo nala baabi'iyo.
Waa tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ma 9 beri kadib ha uusu soo baxaano, xaquuqdooda ha u doodaano. Dhulkaas annaga waxaa naga goon dhulkaas iyaga in la siiyo oo loo cabiro. Dowladda ma ka maaranta, shacabka degan ha loo cabiro. Wax kale oo naga goon ma laha. Shacabow, intaas noogu hiiliya, adinka annagaba idinkaan idin hiilinaynaa.
Waa mahadsantahay xildhibaan, aad baad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Waad mahadsanta.